Soo dhowaada, halkan waa Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa dowladda Soomaaliya oo xog xasaasi ah oo yaab leh ka soo saartay kiiska Jenaraal Sheego Axmed Cali oo maalmo ka hor Muqdisho ku geeriyooday. Dowladdu waxay sheegtay oo ay iska fogeysay in dilka Sheego iyada aanay ka dambeynin, balse taasi beddelkeeda ay dadaal ku bixinaysay iyo in caafimaad dibadda ah loo qaado Sheego Axmed Cali, laakiin intii diyaargarowga uu socday uu ninkan geeriyooday. Haddaba warkan yaabka leh ee dowladda ay soo saartay dad badan ayaa durbe ka carooday, oo dowladdu waxay soo dhex martay ninka ugu sareeya ee maxkamadda ciidamada qalabka sida oo beesha Jareerweyne u dhashay, Sheego Axmed Calina ay qaraabo yihiin. Horey beesha Jareerweyne waxay u sheegtay in isla beesha dhexdeeda la kala qaybiyey, qaarkoodna dowladda ay lacag ka qaateen oo ay dowladda taageereen, kiiska Sheegona ay siyaasadeeyeen, qaarka kalena ay cadaalad u raadinayaan. Haddaba waan kula wadaagi doonaa war weyn oo uu ku dhawaaqay Liibaan Cali Yarow oo maxkamadda sare guddoomiye ka ah. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, share garay, aragtidaadana commentiga noogu reeb markaad dhammaysato warbixinta. Waxaa aad loo sugayey in dowladda Soomaaliya ay war ka soo saarto kana hadasho geerida Sheego Axmed Cali oo maalmo ka hor Muqdisho ku geeriyooday, iyadoona dowladda lagu eedeynayey in iyadu dilkiisa ay ka dambeysay. Dowladda Soomaaliya kama tacsiyeynin kamana hadlin geerida Sheego Axmed Cali, marka laga reebo goordhow oo uu guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida uu war ka soo saaray. Dowladdu dad badan waxay ku haystaan maxay uga aamusnayd geerida Sheego tan iyo markii uu geeriyoonayey, maxayse markaasi tacsi uga diri weysay ama ay ugu tacsiyen weysay shacabka Soomaaliyeed iyo ehelkiisa oo ay hadda uga hadashay? Waa su'aalaha ay dadka weydiinayaan dowladda Soomaaliya, jawaabna looma hayo. Dhowr maalmood kadib ayay dowladda war ka soo saartay geerida Sheego Axmed Cali, waxayna sheegtay inaanay geeridiisa ka dambeynin oo aysan dowladda dilin Sheego Axmed Cali, sidoo kalena aysan dayicin. Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, wuxuu war-saxaafadeed kooban oo uu soo saaray ku yidhi in markaasi Sheego Axmed Cali marka hore maxkamadda ay ku xukuntay 10 sano oo xabsi ciidan ah iyo inuu bixiyo magdhow. Hase ahaatee hal sano iyo jajab uu dhammaystay kadibna Sheego Axmed Cali uu xabsiga ku dhex xanuunsaday. Wuxuu sheegay in laga helay cagaarshowga, islamarkaana la dhigay isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu dhowr habeen ku sugnaa ama uu jiifay. Wuxuu sheegay marka in isagoo halkaasi ku jira oo weliba xanuunkaasi laga helay in la qorsheeyey in xaaladiisa lala tacaalo, islamarkaana si wanaagsan loo qaabilo. Hase ahaatee wuxuu sheegay in mar qura xanuunkiisa uu isku bedelay kansar nooca beerka, taasoo keentay in xanuunkiisa uu darsado, sidoo kalena xaaladiisa laga dayriyo. Wuxuu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo dowladdaba ay markaasi u raadinaysay ama ay qorsheynaysay in caafimaad dibadda ah loo qaado, baasaboor loo sameeyo, sidoo kalena dowladda Soomaaliya warqad ay qorto oo ninkan xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo dalka dibaddiisa, laakiin ka hor uu geeriyooday Sheego Axmed Cali. Haddaba ayaan war idinku daalin, waxaan ku fasaxayaa hadalka Jenaraal Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida.
War-saxaafadeed ku saabsan geeridii ku timid marxuum Sheegow Axmed Cali. Marxuum Sheegow Axmed Cali, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday 2dii bishii 11aad 2023, waxayna ku xukuntay mag iyo 10 sano xabsi ciidan ah. Marxuumka xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ku riday wax abiil ah, rafcaan ah kama qaadanin. Taariikhdu markay ahayd 13kii bishii saddexaad 2025, waxaa warqad nooga timid xabsiga dhexe ee Xamar, warqadaas oo ku saabsaneed in Sheegow Axmed Cali uu xanuunsan yahay. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida 13kii bishii saddexaad 2025 waxay amartay in la geeyo isbitaalka Martini. Isla taariikhdaas bishii saddexaad 2025 waxaa la geeyey isbitaalka Martini Sheegow Axmed Cali. Baaris caafimaad ayaa loo sameeyey. Takhaatiirtii baarista caafimaadka u sameysay Sheegow Axmed Cali waxay caddeeyeen in uu qabo cudurka cagaarishowga, waxayna sheegeen in beerkiisa uu adkaaday, lagana yaabo in uu isku bedelo cudurkiisa kansarka beerka. Maadaama Sheegow Axmed Cali xaaladiisa caafimaad ay halis ahayd ayna darneed, maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay amartay Ama ogolaatay in laga saaro xabsiga dhexe inta baasabor loogu sameynayo, fiisana loogu dalbaayo, lagu hayo isbitaalka Digfer. Taariikhdu markay ahayd 3-dii bishii afaraad 2025, waxay maxkamadda sare ciidamada qalabka sida bukaanka u dalabtay isagoo ku jiro isbitaalka Digfer in loo sameeyo baasabor. Hay-adda socdaalka jinsiyadaha way kasoo jawaabtay in loo fududeeyo bukaanka baasaboorkiisa isagoo ku jiro isbitaalka Digfer. Isla taariikhdaas ayaa hay-adda socdaalka jinsiyadaha waxay u sameysay baasaboorkiisa. Taariikhdu markay ahayd 6-dii bishii afaraad 2025, maxkamadda sare ee ciidamada qalabkiisa ee amartay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya in loo dalbo Sheegow Axmed Cali iyo wiil uu adeer u yahay Maxamed Cali Cismaan fiisaha dalkugalka Indiya. Wasaaradda arrimaha dibadda isla taariikhdaas oo ahayd 6-dii bishii afaraad 2025 waxay warqad u qortay safaaradda Indiya ku taal. Taariikhdu markay ahayd 3-dii bishii afaraad 2025, waxay maxkamadda sare ciidamada qalabka sida bukaanka u dalabtay isagoo ku jiro isbitaalka Digfer in loo sameeyo baasabor. Hay-adda socdaalka jinsiyadaha way kasoo jawaabtay in loo fududeeyo bukaanka baasaboorkiisa isagoo ku jiro isbitaalka Digfer. Isla taariikhdaas ayaa hay-adda socdaalka jinsiyadaha waxay u sameysay baasaboorkiisa. Taariikhdu markay ahayd 6-dii bishii afaraad 2025, maxkamadda sare ee ciidamada qalabkiisa ee amartay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya in loo dalbo Sheegow Axmed Cali iyo wiil uu adeer u yahay Maxamed Cali Cismaan fiisaha dalkugalka Indiya. Wasaaradda arrimaha dibadda isla taariikhdaas oo ahayd 6-dii bishii afaraad 2025 waxay warqad u qortay safaaradda Indiya ku taalo Nairobi. Intaas kadib waxaan la xiriirnay isbitaal ku yaalo waddanka Indiya, waxaana ka codsanay in uu soo diro casuumaad caafimaad Sheegow Axmed Cali iyo wiil uu adeer u yahay. Isbitaalkii wuu naga aqbalay, wuxuuna usoo diray invitation letter medical Ayush visa. Taariikhdu markay ahayd 7-dii bishii afaraad 2025, nasiib daro marxuumka waxaa u timid tii Alle, wuu geeriyooday, wuxuuna ku geeriyooday isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan loo yaqaano Digfer Hospital. Takhaatiirta isbitaalka waxay soo caddeeyeen in uu u geeriyooday marxuumka kansarka beerka. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, wabillahi towfiiq.
Haddaba daawade, maxaa kaaga baxay hadalka Liibaan Cali Yarow? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Dowladda ma ku saxan tahay war-saxaafadeedka ay soo saartay? Sideese kula tahay adiga, maadaama kiiska aad la socotay? Sheego Axmed Calina weli lama aasin, oo ehelkiisa waxay leeyihiin ilaa cadaalad uu ka helo ma aasayno. Jowhar ayaa la geeyey, waxayna beeshu sheegtay inay ku soo wareejin doonto deegaanada hoostaga magaalada Jowhar, isla markaana Sheego Axmed Cali ay cadaalad u raadin doonaan. Dad badanna waxay ku talinayaan in marxuumka sidaas oo dhan aan loo wareejin oo maalinba aan deegaan la geynin, hase ahaatee si deg deg ah loo aaso. Wararkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.